Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu dib ugu soo celiyey dhammaan darajooyinkiisa iyo xuquuqdii ciidan oo lahaa Gaashaanla Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi Joqof, oo ka mid ahaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid noqday saraakiil oo darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan oo ka xayoobiyey kadib markii aragti ka duwan midii Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo ay qaadeen. Ninkan oo muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa wakhtigaan banaawilayay dib u soo celinta xuquuqdiisa ayaa ugu dambeyntii maanta qoraal lasoo dhigay barta madaxtooyada ee Facebooka ee Villa Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey in xuquuqdiisii dib loogu soo celiyey, wixii hadda ka dambeeyana darajooyinkiisii sidoo kale loo soo celiyey. Ninkan waxa uu darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan uu lahaa uu ku waayey kadib markii isagoo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi uu siiyey warqad u ogolaanaysa shirkii Mudulood ee ka dhacay Mowlac Macalin Nuur intii uu xukunka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkaas oo si weyn looga soo horjeeday xukunkii madaxweynihii xilligaas iyo dowladdiisa. Qoraalka lasoo dhigay barta Villa Soomaaliya ee Facebook ee madaxtooyada qaranka ayaa waxa u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ku soo celiyey dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee Gaashaanla Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo uu ku lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey xeerkan madaxweyne sharciga dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee lambar 3 soona baxay sanadkii 2023-kii. Codsi uu soo gudbiyey Gaashaanla Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi iyo muhiimadda ay leedahay in dib loogu soo celiyo xuquuqdiisa iyo darajooyinkiisa ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka ayaa sidoo kale la waafajiyey go-aanka madaxweynaha, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Gaashaanla Sare Ibraahim laga bilaabo maanta oo la saxiixay xeerka madaxweyne waxuu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqdii ciidan ee sharciga uu ogol yahay, iyo sidoo kale iyadoo xeerkaani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah ee ka horreeyey ee uu ku waayay xuquuqdiisa iyo darajooyinkiisa ciidan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu daawacay bogga Villa Soomaaliya ee Facebook. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore sidan oo kale wuxuu dib ugu soo celiyey darajooyinkoodii ciidan rag saraakiil ah oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, kuwaas oo uu darajooyinka ka qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiishaasi waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo hadda ah taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya, iyo Jenaraal Saadaq John oo isagana ah taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, inkasta oo darajada xildhibaannimo weynayo markii loo magacaabo xilka ciidan ama shaqo ka baxsan hay-adda fulinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Markaana waxaan eegeynaa Muqdisho oo gelaysa weji kale oo cusub. 2025 xaafadda Towfiiq ilaa Miisaanka Dhuxusha iyo sartii Ayaan Daran ayaa sidaa noqonaya, ma aaminsaneed. Wadada ka baxda isgoyska Jubba ee Muqdisho ilaa Miisaanka Dhuxusha ee ku dhacda wadooyinka Wadnaha, Soddonka iyo sidoo kale wadada jidka Warshadaha ayaa ka mid noqotay wadooyinka nasiibka u yeeshay in sida cajiibka ah loo dhiso, waxaana dhismaheeda fuliyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo qandaraaska dhismaha wadadan laamiga ah ee quruxda badan ay samaysay shirkadda Docol. Sartan waxaa la yidhahdaa Ayaan Daran, caan ayay ka tahay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd sarihii ee colaadaha ama dagaalada sokeeye ee halakeeyeen, furan dagaal ayay ahaan jirtay. Sidoo kalena waxay ka mid noqotay meelihii amni darada Muqdisho markii dagaalada sokeeye ee kasoo baxday ilaa waayadii dambe la daalaa dhacayso. Hadda waa la dhisay, waa la kireystay, waxay ka mid tahay goobaha ganacsi ee canshuurta laga qaado, dadkeedana ay ku nool yihiin. Waddadanna waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan Muqdisho maanta ay dadkeedu oo maraan oo laami nadiifa laga heli karo, waxaana soo kordhaya ganacsiga iyo sidoo kale quruxda waddadan, maadaama meel kasta oo la dhiso oo Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ka midaba ay soo kordhaan adeegyada bulshada iyo bilicda ama qurxoonaanta waddooyinka iyo goobaha xaafadaha ah ee la dhisay intuba. Marka laga bilaabo Hotel Towfiiq ilaa sidoo kale wadada Warshadaha meesha looga dhaco ee Miisaanka Dhuxusha la yidhaahdo, xaafadahaas iyo laamiga intuba waxay ka mid ahaayeen goobaha ugu amniga xun Muqdisho. Iska daa in laami la dhiso, xataa dadku kuma dhiiran jirin inay maraan, waa shaqaalaha dowladda Ciidamada iyo xataa dadka aqoon-yahanka ah ee hay'adaha iyo meelaha professionaalka ah ka shaqeeyo, mana la degi jirin. Haddana waxay ka mid noqoto goobaha la deegaameeyey oo dadkii lahaa guryahoodii ay dib ugu laabteen ama kiri ahaan loo degayo, ganacsigii oo furmay, sidoo kalena wadooyin qurux badan halkaasi laga sameeyey oo gaadiidka iyo dadweynuhuba si dhib la'aan ah hadda ay u marayaan. Isbitaallo waaweyn ayaa ka mid ah halkaasi goobaha hadda laga furay oo markii horeba isbitaal aan laga heli jirin oo keliya isgoyska Kilometer 4 iyo bartamaha magaalada loo soo aadi jiray adeegyada bulshada. Muqdisho waxay ku jirtaa marxaladaheedii soo kabashada, waxaana isa soo taraya horumarka magaaladan ee dhinaca dhismayaasha xaafadaha ah, wadooyinka interlooga ah iyo kuwa laamiga ah. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan goorma ayaa ayagana la dhisi doonaa wadooyinka muhiimka ah ee burbursan oo ay ka mid tahay wadada warshadaha oo ka mid ah afarta jid ee waaweyn ee ku yaalla gobolka Banaadir ee aan nasiibka u yeelanin in la dayactiro ama la dhiso. Su-aasha kale waxaa weeye, maxaa ku dhacay inta jeer ee la dhagax dhigay wadooyinka Kaaraan ku yaalla ee muhiimka ah ee waaweyn, sida wadada ka baxda isgoyska Fagax ee gasha ilaa Jamhuuriya iyo wadadii kaleentood ee suuqa degmada Kaaraan dhex maraysa oo ayadana istaagtay? Mashaariicdaas waa mashaariicda waaweyn ee dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir dadka Muqdisho ay ka sugaan. Laakiin wadooyinka yaryar iyo sidoo kale wadooyinka interlooga ah reer Muqdisho in badan oo ka mid ah xaafaduhu waa ay dhisteen, marka laga reebo degmooyinka qaar oo weli jiifa oo hurda oo maamuladoodii dadka aan ku hogaaminin horumarka iyo dhismaha magaalada inta kale ka socota. Wadooyinka kale ee muhiimka ah ee aan ayagana weli la dayactirin waxaa ka mid ah wadada buundooyinka oo inta la bilaabay ayadana hakad ku jirta. Waxaa kaloo jira wadooyin kale oo waaweyn oo Muqdisho ku yaalla oo horumaro sameeyey oo laamiyo qurux badan laga dhis. Waxaa ka mid ah wadada Dayniile oo hadda ka mid ah goobaha ugu quruxda badan Muqdisho, iyo sidoo kale wadada ka baxda, waa wadada la yihahdo Xoosh ee ka baxda isgoyska Ex Control Afgooye ee tagta ilaa xaafado ka mida Madiino, ilaa sidoo kale gasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Si kastaba Muqdisho waxay ku jirtaa soo noolaasho oo wadooyinka oo la dhisa ah, xaafadihii oo amnigoodii hagaagay iyo sidoo kale xaafado cusub oo magaalada kusoo kordhaya. Aragtidaada qaybta hoose faallada nooga reeb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo beriga nin sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha ahayna ka heray, senatarna ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahaa. Xalay aan warkiisaa dhegaystay, wararkana waa kala aqaan, maxaa yeele Kenyaan la jiray asaga. Qofta markay meel wax ka fuuqsan rabto, meeshaas meelay rabinay aadaa. Marka horta waxaan rabaa senatarka inaan salaamo 114-ka. Senator, waa ku salaamay, waa dadkii oo dhegaystay. Waxaan rabaa inay ogaadaan ninkii soo baasgareeyey afarti cutub oo heshiiska Turkiga soo baasgareeyey oo shaqo badan soo qabta waaye. Qofka wax waa uga dhigi karaan meel meel, hadday uga dhigaanna in xoogaa loo dul qaato waa fiicantaha. Ninka waayeelna waa yahay, waana nin soo shaqeeyey. Waxaan ogahay aniga madaxweynaha inay wax wal uga dhegan yihiin madaxtooyadaa dhici karta, maxaa yeelay wuxuu degan yahay guri danguuda oo gurigaas tinta guuda in noola oostada xataa looga dhegan yahay waa dhici kartaa. Marka waxaan rabaa madaxtooyadana, waxaan rabaa nin waayeela waaye in la ogaadaa la rabaa, isagana uu iska dhaafa Axmedoobaa fiican iyo Axmedoobaa saasa iyo Axmedooboo istaafkiisa inuu sukaansaday waa i doorteen yiray, wixii ku raacay waa fiican yahay inuu yidhaaho ha laga shaafiyo. Waa xoogaa waa walax meel dheer uu tago, meel dheerna inuu tago lama rabo senatarka. Senatarka dalkan dadki soo hogaamiye uu ku jiraa, taliyihii ciidanka booliiska uu soo noqday, wax badanuu soo noqday. Hal qandho waa ku ogahay, maamul kastaba hadduu uu xoogaa bilaha ugu dambeeya u gooyaa duqa waa aqaanaa. Ceydiidba saasuu ugu gooyey, marka ugu dambeysa u gooyey, wax badanaana ka dhaco waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka senatarow, waxaad xala sheegtay laba qodobaa u culays badnaay. Hal waxaan ka rabaa Qoorqoor in meel leesla leeho ummadda ka dhexaysa leesu sheegto. Nimaan beriga aniga wax gaara igu dhaamin inuu u sheegto dadkuu yidhaaho doorasho lama gey karo Oo jooskooda isaga gacanta ku haayay, ayaka walax u afduubanba ay u eg tahay Galmudug, duqa wax u afduubanay u eg tahay. Maamulka meeshaas ka jiray madaxweynaheedaan horta ka rabnaa inay apologies ka baxshaan, maxaa yeele wax khatar nagu ah waaye, waana la kala sooco, waa inaan kala soocannana wax caadiya maahan. Cabdi meelow ka degan yahay, qabiilkiisaa ka degan, waa ka soo geliyaa, waa nin haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa